مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Waxaanu doonaynaa inaannu idin yaro taataabanno intii yaraydee halkaa guddoomiye Ciddin iyo waftigiisii ballanaa ee noo yimi ay ballan qaadeen. Intii ay ballan qaadeen wixii ka qabiyaa inay noo dhammaystiraan, annagoo gacmo furan idinku soo dhaweynana, niyad wanaagsan idinku soo dhaweynana, qalbi furan idinku soo dhaweynana. Waxaanu doonaynaa inay noo dhaqaajiyaan intii naga hadhay ee uu noo ballan qaaday, hadday tahay xanaanada, hadday tahay milcaamadda, hadday tahay iskuulka, wixii naga dhiman halkaa inay noo dhaqaajiyaan. Anigoo aan hadalkaba sii badinayn oo soo koobaya, ballanqaadkii hore noo fuliyey inay noo fuliyaan baanu jecelnay. Waxaa kaloo aan ku sii darayaa, halkaa degaankaygu wuxuu u uuman yahay nabadgelyo, ciidanka nabadgelyada, ciidan nabadgelyo ayuu uuman yahay. Horena aanu u codsannay ciidan bilis iyo saldhig bilis inaanu helno. Waxaa kaloo intaa noo sii dheer in halkaa caafimaadka aad hore u ballan qaadeen inaad intaa hadhayna noo dhaqaajisaan ee dhiman. Aad iyo aad baanu baahi weyn ugu qabnaa. Dawada yarayna soo gaadha markiiba way dhammaataa. Umusheeda dee umusha had iyo jeeraale waxaa loola carraa meel kale. In qol umul, labadii qol ama hadday qol tahay ama dee wixii umulsada ay geli jireen, anigu sidaa uma sii garnaayabe, in naloo sameeyo oo halkaa naloo sii dhaqaajiyo. Taana waxaanu idinka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Barasaabka cusubna waxaanu leenahay barasho wanaagsan, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Run ahaantii qoladii horena si fiican bay noola shaqayn jireen, adiguna inaad ka sii fiicnaan doontaan rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeye saas iyo nabadgelyo.
Waxaa lai sheegayay dadka iminka halkan goob caafimaad aanu yimi inay 400, waxaa la 4000 oo qof inay ka badan yihiin, aa kor u dhaafeen. Runtii waxa weeye guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaanu leenahay guddoomiye, waa magaaladii aad hore wax uga qabatay, waa ku soo dhowaynaynaa. Mar labaadna waxaan kugu soo dhowaynaynaa waxqabadkii aad ballan qaaday 2019 ahaa 2020-ka eed noo dhisto goobtii ahayd Qur-aanka kariimka lagu baranayay malcaamadda ahayd. Waa kaa sugaynaa, sanadkuna waa gebagebo guddoomiye. Taana waxaanu jecel lahay dee sanadka inta ka hadhay inaad ku dadaasho arrinkan aad noo qabato, ku dadaalna taana aad ku dadaasho, taana kaa doonayna. Intaa waxaa noo dheer guddoomiye, halkan iskuulkan jaranjar u soo maray. Awalna hal macallin baa lagu bilaabay. Halkaa macallin muddo markuu waday ardaydu way soo korodhay, deegaanku wuu ballaadhay. Halkaa macallin wuxuu ka gunaysan yahay wasaaradda waxbarashada. Mar labaad waxaanu kordhinay macallin kale. Runtii macallinkaa kalena gunno yaroo kooban buu ka qaataa dawladda hoose ee gobolka Saaxil, oo asaguna halkaasu intaa yaro gunnayo kooban ka qaataa. Haddana ardaydu way sii ballaadhatay, 130 iyo jarjar bay hadda marayaan. Waxaa iminkaanu soo kordhinay haddana runtii macallin saddexaad oo asagu aan meel laba ka gunaysnayn. Kaana waxaanu jecel lahay dee maadaama gobolka aanu noo kala hadhin, maayarkii, barasaabkii, guddoomiyihii degmada Madheere dhammaan ay fadhiyaan, xildhibaanadii, arrinkaa asagana waxaanu jecel lahay dee in macallinkaa kalena bal halkiina loogu qori karayo dee lagu qoro. Oo kolley anagu dulsaar imika nagu yahay. Sidaan wada ognahay wasaaradda waxbarashada ardayda lacag lagama qaado, waa arrin aynu wada ognahay, cidna lacag kama qaadno. Laakiin haddana deegaankayga kale intayada ganacsatada yara koob kooban ayuunbaa haddana hawlaha kolba fududeeya wixii aan u qaban karno. Dee macallinkaana waxaan kusoo gebagabayn lahaa dee gobolku maadaama maanta dhan yahay, dee in macallinkaana asagana bal meelun arrinkiisa lagu calaamadiyo. Dee halkan maxaan ku dhaha waxqabadkii hore waa ka mahad celinaynaa, kan dambe aan oo sidaana iminka iskuulka kordhintiisana waa guddoominaynaa. Wixii noo hadhayna insha Allahu tacaala Allah idin fudan nala qabataan waa rajaynaynaa.
Soo dhoweyn kadib, kolley dee guddoomiyihii iyo Cumar iyo rag badan baa rag baa halkan ka hadlay. Waxa keliya ahee aan iminka sii takidinaya aan kusii hadlaya, aan sii sheegaya, markaan dhinaca waxbarashada aan ka hadlo.
Oo kolley dee isuduwa iyagana wuu fadhiyaaye. Markii ay ardaydii soo badatay, keligay baa markii hore joogay, keligay baa wasaaradda waxbarashada ka gunaysan, keligay ayaa joogay. Xagga macallimiinta markaan ka hadlo, sidaa uu Cumar sheegay, macallin baanu soo kordhinay. Markay haddana naga baalla dheeraatay ee ay mar labaad naga baalla dheeraatay, bulshadii iyo deegaankii iyo maamulkii magaalada way isku tashadeen. Waxay dooneen inay macallin kale sii kordhiyaan. Siday doonaan ha u hayaan, iminka iyagaa gacanta ku sii haya. Aad iyo aad waxaanu idinka codsanaynaa, kolley macallinkaa hore bilaa mushaharka ahaa iyo macallinka dambe ee dee maxay ahayd tooley lanagu soo kordhiyeyba. Horta dee haddii aan iminka cid wasaaraddu ay mushaharayso iminka dee diyaariha aanay jirin, kolley in wax lanagala qabto dee ayaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa. Xagga caafimaadka iyo dhakhtarkana way sheegeen. Kolley health post baa noo dhisan, dhakhtarkaasi naguma, maxay ahayd tooley, naguma filla. Aad iyo aad buu dee noogu yari oo deegaanka intaa leeg marka gabadhii foolanaysa barta lagu yarana siiyo waa la qaadaa. Iminka xanaan ahaan go'aan noogu dhow dee degmadana xukuntana buurtaasaa nagu kala gudbano. Kolley intaanu isi soo gaadhnaa way yar tahay. Waxaa la gaadhsiiyaa MCH ka go. Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa halkaana in MCH lanooga dhigo, maxay ahayd tole, dee caafimaadka, dayactirka iskuulka iyo kolley dee wixii ka dhimanna waxna de waa laibka waaba laydin diyaar baa lana lahaa. Kolley dee waa noo diyaaro, waanu sugaynaa dee sidii wax looga qaban lahaa. Dee waa indhahiina ku aragtaan dayaca ka muuqda iskuulka iyo dee kolley burburka ka muuqda in lanoo dayactiro agab iyo dhismaba. Idinka ayaan kolley dee waanu idinka aad baanu idinka codsanaynaa.
Maanta ay halkan wafdi noogu marayaan oo igu kuurgelayaan, waxna ay noogu darayaan iskuulkii. Wafdigan uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolku, waaynu ka mahad celinaynaa, waanaynu ka guddoominaynaa wixii laynoo sido, waanaynu ku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta. Waxaa ka muuqata tacabka ay carruurta geliyeen. Ardaygii iminka halkaa qur-aanka inooga akhriyayay, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, tacab baa muujiseen, waanay ka muuqataa. Qof kasta wixii lagu shubun baa laga tuujiyaa. Ilaahayna ha idinka tusaasiyaan lena dadaalkiina halkaa ka sii wada, iyadoo ay adagtay duruufaha ku shaqaynaysaan haddana de waxa lagu diirsanayaa waxa laga tuujinaayo. Ardaydana waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Waalidiintana waxaan leeyahay iskuulka waxa macno u yeelaa waxa weeyaan waa waalidka iyo guddida magaalada iyo odayaasha oo isla berber taaga ubadkooda inay keenaan iskuulaadka. Haddii aqal la dhiso waxba la soo gelin, wax faa'iidadu sameeya aqalkuma jiro. Laakiin aqalka ardaydii dhex fadhiisanaysa wax lagu dhigayay markaa lala berber taagan yahay, markaasuu macno sameeyaa iskuulku. Waxaa kaloo halkan aan raaligelin ka siinayaa tuulooyinka kale sida biyo fadhiisinka ee aan nasiibka u yeelanayno maanta soo marno, iyadoon wakhtiguu saamaxay wafdiga oy go'da ku sii jeedaan. Iyagana waxaan leeyahay raalli halanaga ahaado. Waxaa kaloona halkan ka qirayaa cabashadaa uu haydhku uu soo jeediyey. Way degmadu dee buuro bilaa waddaa u dhexeeya, way adagtay duruufahaan ku shaqaynaana, amnigu gaadhi ma laha. Waxaan inta badan culays ku saara wixii ka fursan waa culaysyo aan ku dhicin haydharka kale ayaa ku dhaca, oon mar walba yidhaahdaa gala oo dhammeeya, isku day inaad xal ku dhammaysto adiga guddidaadu. Wixii ay ka fursan weydu maan u soo baxnaa. Taana waxaan leenahay dee tadawur bay dalka iyo dawladduba samaynaysaa. Insha Allahu maalinba waxbaa inoo qabsoomaya, iyana way inoo qabsoomi doontaa. Wax qaylaana ma ogiyo, kolley kama taagna. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa sida wanaagsanaad wafdigaa u soo dhowayseen. Iyagana waanu mahad celinaynaa, waa madaxdeennii, waa guddoomiyaheennii golaha deegaanka aynu doorannay iyo guddoomiyaheennii gobolka Saaxil, madaxweyneheenna oo ku cusub isagana shaqada. Maantana uu u soo horumariyey, nasiib u heshay Deri Maraa iyo Dhagacadde inay ka mid noqdaan meelihii ugu horreeyey ama labaad ee uu baxo ee uu kormeer ku tago, isagoo ujeeddadiisu tahay Inuu kuur galo baahiyaadka ka jira tuulooyinka ay gobolku xukumo. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.
Wado iskuulkan taariikhdiisa, iskuulkan wuxuu jiray ilaa dhowr iyo toban sano. Waxa uu laakiin hana qaaday oo si fiican u shaqeeyey 3dan sane ee ugu dambeysay. Runtii iskuuladda ugu weyn ee iskuulka haystay waagii hore wuxuu ahaa malcaamadda iyabaa kala socday iyo iskuulka. Malcaamadda iyo iskuulka markaaynu mudaynay si fiican buu hana qaaday. Waynaga arkayna ardayga yaraa qur-aanka inoo akhriyayey dee maanta sida luuqadda iyo siiqada wanaagsana uu ku akhriyayo. Macnahaasay leedahay waxaa weeyaan waktina iskuulka ha la wada tagaa, waktina malcaamadda la wada tagaa. Dhismaha laftiisa waxay naga mamnuucayaa ma jiro inaynu kan laftiisa inu isticmaalayna malcaamad, iskuulna u isticmaalayna, labada gelin jadwal un baynu u baahannahay. Mar kastana waxaan idinku baraarujinayaa sidaa inaynu isugu wadno malcaamadda. Runtii macallinkan ilaaha khayra siiya iminka halkan jooga, markii hore malcaamaddu ku qaramaysnaa, malcaamaddu ayuu ka shaqayn jiray. Markaan aragnay in ardaydii malcaamadda iyo iskuulka ay kala socdaan, ayaanu go'aan kaa qaadanay inaanu macallinka laftiisa halkan ka hawlgelino, macallinka labaad ka dhigno. Tiina waxay keentay in maanta dee midho fiican inoo keentay. Mar kastoo ardaydu korodhana dhismaha ka warwarina, macallimiinha ka warwarina. Wasaaradda waxbarashadu waxay u taagan tahay ubadku meel kasta uu joogo inay tacliinta yala gaadhsiiso. Hal fasal baad maanta laydiin sidaa oo qadaraaskiisiina la bixiyey, dhismihii la dhagax dhigayaa. Hal macallin, macallinkaa hore malcaamaddaanu ka soo wareejinaa, horta qorshaha noogu jiray, kaasna liiskiisa waanu gudbinay, in la shaqaaleeya baanu rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan idinku hambalyaynayaa deegaanka reer Darimara sida qiimaha le aad u dareemaysaan tacliinta una garab taagan tihiin. Waxaynu u baahannahay maanta carruurtan yaryara halkan joogta, kuwaasaa dadka xoolihii inta badan way ka baxeen, kuwaasaynu maanta waxbaraynaa, kuwaasaynu beeraha uga faa'iidaysanaynaa, kuwaasaa dhakhaatiir noqonaya, kuwaasaynu rajaynaynaa inay xoolaha iyo beeraha iyo dhinac kasta ay wax ka qabtaan. Markaa fariintaan halkan idinka gudbinaya waxa weeyaan uulada inaynu soo kordhino. Tirada uuladu way yar tahay. Fasalka laynoo dhisayaa saddexda fasal, iminka fasalkiiba waxaa laga doonaya 45 arday. Saddex fasal markaa marka la sugayo oo 135 arday. Uulada waxaan dareemayaa inay weli inagu yar tahay. Halkaa dub isugu noqdo, inaga sii kordhiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Idinma canaananayo, iskuulkiinu meeqaam fiican buu marayaa, meel wanaagsanna uu marayaa.
Anigoo ah isuduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxaan ahayn markii dhismaha xarunta barta caafimaad ama loo yaqaano BHU-ga Dirimara ee dowladda hoose dhistay. Wakhtigaa waxaan ahayn ama goobjoog ka ahayn markii la furayey bilowgeedii, guddoomiyaha iyo Muuseba aan wada joognay. Kolley marka bar caafimaad la samaynayo ama MCH la samaynayana, wasaaradda caafimaadku in laga sameeyo bar caafimaad ama BHU, waxaana lagu saleeyey boolisiga iyo siyaasadda uga yaalla wasaaradda caafimaadka oo ay dowladda hoose aanu kala shaqaynayna dhismaheeda. Iminka way shaqaysaayo runtii sida iskuulka ma aha, si quality baa loo sameeyey oo tayadeedu aada u fiican tahay. Deegaankuna wuu ka warhayaa, guddoomiyaha haydhkuna wuu ka warhayaa. Standard ahaan iyo quality ahaanba aad bay u sarraysaa. Shaqaale caafimaad baa jooga, dawada iyo shaqaalaha caafimaadkaba dowladda hoose gacanta ku haysaa. Si joogto ah bay dawadu ugu timaadaa oo bilo ah bay ugu timaadaa. Mushaharku sidaas si leeg buu joogto ugu yimaadaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xanaanaduna aad bay u shaqaysaa runtii, deegaanka iyo bulshadana aad bay ugu shaqaysaa. Wixii looga gudbaayey markaa laga gudbayana waxay ku xidhan tahay in qiimayn dambe lagu sameeyo oo wasaaradda iyo dowladda hoose oo wada socotaa ay qiimayn dib ugu samayso iminka. Laakiin sidaynu ka war hayno, runtii waxa ay ku filan tahay BHU-ga ama bartaa caafimaad, waxay ku filan tahay deegaanka. Marka laga gudbayo MCH loo gudbayana, kolley iyaduna waxay leedahay qiimayn dambay leedahay iyo kormeer dambay leedahay, insha Allah. Wasaarad ahaan iyo dee guddoomiyihii golaha deegaanka oo markii horena ahaa qolooyinkii sameeyey barta caafimaad sameeyey, iminka kolley iyaga laftooda qorshaa way ugu jirtaa, laakiinse annaguna waanu kala shaqaynaynaa. Kormeerkaa dub loogu samaynayo ama qiimayntaa dub loogu samaynayo MCH ka marka laga dhigayana, insha Allah diyaar baanu nahay. Iminka waxaanu markhaati ka nahay wax cabashihii inaanay ka taagnayn barta caafimaad ee Dirimara, haddii ay noqoto dawada iyo haddii ay noqoto mushaharkaba ay noqoto, hadday noqoto adeega bulshada ay gaadhsiinayaan shaqaalaha caafimaadku. Waxaynu markhaati ka wada nahay inaanay wax cabashihii ka taagnayn iminka halka ay taagan tahay. Wixii ka dambeeyana insha Allah oo la gaari doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaannu ku soo dhoweyno tuulada Darimara ee degmada Mandheera Iyo Dhagacaddaba badhasaabka cusub ee gobolka Saaxil oo ku jira kormeerkiisii uu ugu kuurgelaya hawlihiisa. Aad iyo aad baan ugu farxsan inaanu soo dhoweyno. Barasaab, ku soo dhowow gobolkaagii, gacmo furan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa sidaanu la shaqayn jirnay odayaashii hore ama guddoomiyayaashii hore gobolka inaanu kuula shaqayna haddii aan la yidhaah. Deegaanada waxaa ka jirta cabasho aad u ballaadhan. Cabashadaa ballaadhna waa mid keliya. Number one waa waddadaa Jarato weeyaan. Waddadaa Jarato ayaa deegaamada dhammaantood cabashada ka wada taagan ay tahay. Waa waddadaa dhuuntaa, waa waddadaa halbowlaah, waa waddadaa isku xidha gobolka Saaxil iyo ilaa Hawd gunta isku xidha. Waddadaa waa loo guntaday. Kolley dadkii deegaanka ahaa tacabkoodii iyo diyaargarowgoodii gacantay ku hayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Golaha deegaanka oo maayarku number one uu yahayna hore wayna ugu ballan qaaday inay iyaguna gacanta nala saari doonaan, wax nagala qaban doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Marka annagu aanu wax keenna haddii aan la yidhaah, aanu wax tusno, waxaanu diyaar unahay haddii aan la yidhaah, waanu idinka codsanaynaa dhammaantiinba, isagoo horena golaha deegaanka u ballan qaaday, inaad gacantiinna idinkuna naga siisaan haddii aan la yidhaah. Intaasaan idinka codsanaynaa adoo barasaabkii cusbaaya.
Farxad bay inoo tahay. Waxaynu ku faraxsannahay intaasoo dayara inaynu maanta u soconno, aynu danaheenna khaaska qof waliba intuusaa lumiyey inuu u yimi si uu uga faa'iideeyo oo uu la wadaago farxadda iyo qiimaynta iyo xoogogaal noqoshada, si loogu faa'iideeyo kuwa soo kacaya iyo kuwa daba socdaba. Runtii wax fiican baa laydinla qabtay oo halkii imanka dhowr sannadood ka hor la taagnaa maanta lama taagnaa. Waxaan rajaynaynaa sannadada soo socda inaynu haddana sare uga sii soconno. Maanta hadduu iskuulku uu saddex kalaas ka kooban yahay ama wax la mida, waxaynu rajaynaynaa inuu dhammaystirmo, inuu ilaa uulo ilaa aid inaynu kaga baxno, haddana secondary aynu ku xigsiinno. Goobaha caafimaadka waxaynu rajaynaynaa iyagana inaynu kordhinno, kolba baahidaynu ku sallaynaynaa. Duqa degmada Berbera waxaynu uga mahad celinaynaa deegaan ahaan sida quruxda badan ee uga qayb qaatay horumarka iyo inay wax noqdaan deegaanku ka shaqeeyo oo uu soo gaadho mar walba uu ka warhayo. Guddoomiyaha cusub maanta bilow buu yahay, isagoo wakhti yar joogay, isagoo shaqo garanaysaan, haddana maanta waxay u socdaan xoogogaalu noqosho iyo ukuurgal xaaladda iyo isbarasho. Si fiican baynu u soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Guddoomiye, sida horeba loo sheegay ee cuqaasha iyo dadka deegaankuba sheegeen ee guddoomiyaha degmada Abdaal uu sheegay, waxa meesha yaalla ugu weyne waxa weeyaan waddada isku xidha deegaankan iyo degmadii ay ka tirsanaayeen ayaa ka jira gaab wadda la'aana. Taana waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala deegaan ahaan iyo dawlad ahaan iyo gobol ahaan intaba inaynu gacmo isqabsan doonno. Aad baanan ugu kalsoonay inay fuli doonto wax waliba. Waxaa kaloo iyadana aan idinku bushaaraynayna insha Allahu tacaala oo ballanka iyagu yahay wasiirka biyaha isaguna inuu soo maro halkan si uu deegaamadan aad ka tirsan tihiin xoogagaal ugu noqdo, ilaa degmadan aad ka tirsan tihiin ilaa Goda iyo wixii eriyadan cabasho biyood jirto, maadaama aanay wakhti inta dee la garanayo iminka ay dhoodhow aan wasiir biyood aanu imanin. Iyadana insha Allahu tacala waxaynu ku sallayn doonaa mar walba baahida biyuhu waxay tahay. Iyadana waa aasaaskii koowaad, waxbarashada, caafimaadka iyo biyuhu, saddexdaas waa saddexda ugu horreeya ee bini'aadanku uu ku noolaan karo marka goob degsiima ay timaado. Hadalka dheerayn maayo, kolley waxaynu joognaa wakhti safarkuna wuu dheeriyo, meelo badan baynu maraynaa. Guddoomiyaha, maxaa la yidhaahdaa, gobolka waxbarashada Digaale Isuduwa waxaynu uga mahad celinay isaguna sida joogtada uu idinla daba socdo mar walba, dhiirigelinta iyo shaqada adagu idin hayo. Waxaa jirta deegaamadeen aad ka tirsantihiin deegaamo inta iskuulladii loo sameeyey ardaydiiba la laayey. Waxaad ku bushaaraysataan mar walba haddii ardaydu ay buuxiso fasalka inaad fasalka ku xigta aad helaysaan oo maalintaa maalinta ku xigtaba la dhagax dhigi doono. Laakiin haddii kii laydin dhisayba uu qabyo yahay oo aanay ardaydii buuxinaynin oo iskuulkii aanay gudbaynin oo aanay dee wax sare u socdaaba jirin, dee wax dambana laga dhisi maayo. Marka inaad ka faa'iidaysataan baan rajaynaa dhammaantiin adeegyada laydin keenay ee gurigiina laydinku keenay, idinkuna aad dadaashaan oo de haddaydaan imanin oo aydan warbixin keenin oo aydaan dadaal samaynin, cid waliba way idin ilaabaysaa. Dowladdana waa la daba socdaa una waxa lagu maalaa waxa weeyaan dee markaad si wax walba taagnaata taraa baahidanba maanta taaganoo mid la aqbali kara ay tahay. Haddii maalin lagaa maqnaado, bil lagaa maqnaado, sanad lagaa maqnaado, baahida koowaad ee ku xigtuunbaad adigu tahay.
Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa.
Loo camiro yahay. Muhiimadda ugu weyneen maanta u soconnaa waa waxbarashada. Iskuulkan in si fiican loo dayactiro, galaaskana lagu daro. Waxaanu aan idiin sheegaynaa inaydan ka warwarin macallin iyo kalaas la kordhiyo toona. Halkii macallin, sida uu inoo sheegay siyaasadda wasaaradda waxbarashada, iyadoo lagu shaqeynayo siyaasadda wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose gunay usii qori doontaa. Dowladda hoose ee degmada Berberi waxay macallinkaa sheegteen saddexaad, maadaamay saddexdii kalaas ay dhowdhow yihiin. Waxaana laydinka rabaa sana dugsiyeedkaa bilaamayo 45 arday oo cusub baa laydinka rabaa. Waa inaad soo diyaarisaan kalaas kale, arday kale waa inaad soo diyaarisaan. Kuwaasaa midhaheeniya, kuwaasa intifaacsanaynaa. Halkaa carruurta ayare aad arkaysaan ee idin hortaagani waa wasiiradii, waa madaxweyneyaashii berito, waa maayarada berito, waa mustaqbalkeeni wey. Aynu ubadkeena ku dadaalno, aynu waxbarashada ilmaheena intaynu aqoon barno ayuun baynu intifaacsanaynaa. Inta wax la baro, haddii kale dee waa kaasoo dhuxushun buu shidayaa un, hadduu kuba soo gaadho geedu gubo. Marka waxaan ku adkeynaynaa maanta intaan u soconnaa waxa weya galaaskii oo laydii kordhiyo, iskuulkan wixii dayac ka muuqdo dib habeen lagu sameeyo, la hagaajiyo, iyo in idinkuna waa dadaasheen oo degaanadaan soo maraynay in badan baa ka duwan tihiin. Waayo markaad iskuulka camirtaan, ubadkaasi waa muftaaxa horumarka degmada meeshaad joogtaan, deegaankanaad joogtaan. Ubadkaasi waa muftaaxa, waa ka sababay in xanaanadan la sameeyo. Xanaanadan waxaa sii bedeli karaa haddii ay baahidiisu badato oo ay noqoto inta iminka looga baahan yahay in ka badan, wuu gudbayaa oo MCH buu gudbaya. Kaad doonaysaan inuu hooyadu ku umusho, in noqdo dhakhtar 24 saacadood shaqeeya, halkuu imika 8 saacadood ka shaqeeyo. Markaa isna baahida ayay ku xidhan tahay. Siyaasadda wasaaradda caafimaadka ayaa lagu shaqaynayaa. Siyaasadda wasaaradda caafimaadku markay timaado, markay qiimeyso, markay aragto, ay noo soo jeediso, annaga waxaan ku shaqeynaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Dhaqaalumaan la daba soconnaa, wixii kolba gaabe soo baxabaan ayaanu buuxinaa. Marka insha Allahu iyadana waxbaa ka warwarina. Marka hadday ku qancaan wasaaraddu, waan u gudbin doonaa cabashadiina. Hadday ku qancaan oo arkaan baahidu inay jirto, waa la ballaarin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaanan ognahay annagu dawadu waxay u taallaa oo loo keenay hooyada iyo dhallaanka. 3da biloodba waxaa loo soo dhigaa stoorkee u taallaa. Markay dawadu yaraato, waxaa sharci u awood u leh cidda halwadeenka inay gudbiso oy taa dawadii way naga yar tahay, waa loo soo rarayaa, waa intuu gaadhigu soo sidown. Meel kaloo laga doonayo cid loo soo weydiinaya ma jirto. Waxaasna waa cashuurtii dadka degmada Berbera laga qaaday ee laga cashuurtoodii laga qaaday ayaan maanta intifaacsanaynaa. Waxaana la doonaya inaan dhadhansanno oo aynaan eegin cirka, inaan eegin iyo kolba maxaan ku leedahay hay-ad iyo gaalo inoo timaadee, inayn waxa laydii keenana ilaashataan oo aad dar yeelataan idinkuna saasoo kale. Markaad maadaama cashuurta Berbera laga soo qaadaya siday noo anfacayso, waa inaan beeraheennana cashuur kusoo rognaa oo maxaan ku rahda wax soo saarkeena cashuur kusoo rognaa oo xoolaheena cashuur kusoo rognaa, si horumarku intan uga sii ballaadho. Marka waxaa la doonaya wixii laydii keeno inaad adkaysataan. Waxaan aada idinku adkaynayaa, iyadoo guddoomiyuhu kolley kelmadiisi ta u odhan doono, nabadgelyadu waa waxa nolosha gunta u dhiga. Haddaan nabadgelya jirin, noloshu ma suurto gasho. Marka in badan baad ku celcelisaan cabashada. Nabadgelyada Ilaahay baa inoo sugay subxaana watacaala. Inaguna waxaan nahay dad ismaqla. Aynu ku dadaalno inaynan mudnaanta siino askari ee aynu mudnaanta siino inagu. In badan baynu qaban karnaayoo qabanaa. Iminkaba askari nama ilaaliso, idinkaa xaliyo, guddidaa xalisa, oo haydhka iyo guddihiisaa xaliya, oo cuqaashaa xalisa, oo salaadiintaa xalisha, oo odayaashii waxgaradkaa xaliya. Inaynu amniga ilaashano oo ku fara adeegno. Wixii nagu adkaadana de haddii laga maarmaayo waa markaa waa la keeni doonaa.
Ugu noolahay. Marka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa sida diiran ee aad noogu soo dhoweyseen tuulada Darimara. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mahaddaa kadib, arrinta nabadgelyada Ee aad tidhaaheen booliis baanu u baahannahay, meel kasta horta booliis waynu uga baahanno, waa dhab. Habase ahaatee way dee tuulooyinkeennu way isku dhadhow yihiin. Halka idin xigta iminka Rugba ah tuulada idinku dhow idin xigta. Wixii loo baahdana waa la isku gurmadaa, waa la isu tagaa. Ilaahay nagumuu keenin wax weyn oo dhibaato aynu dee weyn oo dhacda, laakiin ciidanku nabadgelyadu sugaayo had iyo jeer dee dadka wuu dhex degan yahay. Wixii suurtagalah waanu ku dadaali, waananu fariintiina waanu gudbin, taliyahana waanu u sheegay haddii Ilaahay dhaa. Adeega kale bulshada, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, waxaa nala socdaa maayirkii baa nala socdaa degmada Berbera, waxaa nala socdaa isuduwayaashii waxbarashada, caafimaadka, maareeyihii biyaha. Baahiyihiina mid walba waa laga jawaabay, waananu qaadanaynaa. Sida baahi way badan yihiin, sida wax looga qaban karo ayaa kolba wax looga qaban doonaa. Waynu arkaynaayo waxa weeyaan tuuladu markay abuurmayso ay korayso ee dadkuna kordhayaan, adeegga bulshaduna wuu la kordhayaa. Xukuumad ahaana idiin diyaar baanu nahay inaanu kolba halka ugu daran aanu idinka awdno oonu baahideeda ka jawaabno haddii Ilaahay dhaa. Macallimiinta iyo iskuulka iyo waxbarashada si fiican bay maayarka iyo uga hadleen iyo guddoomiyaha waxbarashaduba. Intaasaynu iyadana ku daynayna.